Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid a: in ka badan 30 ruux ayaa ku dhimatay dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Bacadweyn ee koonfurta Mudug, dagaalkaasi oo dhex maray ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay safiirkii u fadhiyey Kenya Soomaaliya ee dowladda federaalka dib ugu yeedhay iyo safiirkii Kenya u fadhiyey Soomaaliya oo dalka Kenya dib ugu soo laabtay. Kala fadhigii labaad ee golaha shanaad ee baarlamaanka Itoobiya oo furmay, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay in cashuurta dekada Boosaaso la qaadin shilinka Soomaaliga. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Trump ayaa la filayaa inuu gaadho dalka Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.